Maxaa lagu diidaa? Maxaa ciidan loogu guraa? Maxaa colaad looga hurinaa? Maxaa ninkaa xabsi loogu diraa? Khiyaano qaran hadday tahay, halkaanaas joogay oo khiyaano qaran ba u galay ee wax doorashada ka baxsan ba uu sameeyey, halkaa gurigaas ii muuqdo uu deganaay, maxaa loo xiri waaya markaas?
Maxay kula tahay ninka xilligaas loo qaban waayey dowladdu oo hadda ay leedahay usoo qabanaynaa?
Maxaa loo qaban waaya? Fiir, dembi loo dhoodhoobaa waay, ma ogi dembiba kuma hayaan. Magaalada asaa qabtay, horey u sheegay anoo dhaawac iyo meyd wataan imaduu yiri. Sidaan rabay noogula shaqeey may hadduu dhaho, sidii ay kula shaqayn jireen wax ka baxsan hadduu sameeya ha noo sheegaan. TV-da ha tagaana, ha yidhaahdeen Axmed tii aan ku caanashoobi jirnay mid ka duwan ayuu sameeyey ha dhahaan.
Ciidamadan la geeyey Raas Kamboni, hadda dowladdu waxay soo bandhigaysay ciidamo badan oo Jubbaland ah oo isu soo dhiibayey, meelo badan baan isku fidinaynaabay taliyaashii hadda meesha la geeyey ay lahaayeen. Fafaalaha Jubbaland dowlad
Yo ciidanka la geeyey Raas Kamboni la geeyey yay noqonin colaad abuur. Dalkan dagaal aan Shabaab ahayn yaan la gelin. Waa taladayda odatinimo waay. Shabaab ayaa nooga baahan. War Raas Kamboni askariga laga dejinayo beertii Allaha u naxariistee madaxweynenii hore Cali Mahdi, Shabaab jooga Afgooy, Jambuluul waxaa jooga, Basrada Shabaabaa jooga, doonka dheeray Shabaab ku canshuuraan. Halkana diyaarad inta looga qaaday Raas Kamboni laga dejiyey. Maxaa tahay waxaas? Maxaa waay waxaan? Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii dastuurka noo akrinaya Puntland ee doorashada gacanta u hayo, qodobka 66 farqada labaad ee ayaa noo ogolaanaya madax banaani inaanu xaq u leenahay inaan qabsano door.
guddiga doorashooyinka
Axmed maanta xaq soo uma laha qodobkii 66aad farqadiisii labaad sideedii waa. Axmedaana qabsada, waana isku caano shuba. Maxaa lagu diidaa?
Jubbaland, Axmed Madoobe madaxweynaha hadda maamulka Jubbaland doorashuu qabtay, isagaa dib ugu soo laabtay sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulkaas, isaguna uu shaaciyey. Dowladdu taas way diiday, ciidamay geysay qaybo ka mid a Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in lasoo qabto Axmed Madoobe. Horta ma kula tahay in ninkaas dhowaanahan gacanta lagu soo dhigi doono oo sharciga sida dowladdu ay sheegaysa dib loogu soo celin doono?
2013-kii ayaa si kheyru sharci ah aan sharciga waafaqsaneen Jubbaland ay ku dhisantay. Xasan Sheekhaana madaxweyne ahay. Baarlamaankii sagaalaad wuu diiday, wuxuu yiri Jubbaland siday ay ku dhisantay khayru sharci. Tabasho badan oo qaabka iyo dialoga loo maray iyo sida muxuu ahay loo daadiyey iyo cidda waday nin la yidhaahdo Gabre ayaa waday oo Etoobiyaan oo Tigrey ah ayaa waday. Shacabka Soomaaliyeed si jujuub ah ayaa wax loogu dhisay. Dadaa xaquuqdooda lagu xadgudbay, dadaa loo muxuu ahay. Maanta deegaanada dhulka gobol dhan oo Jubbada Dhexe la yiraahdo Shabaabaa haysta. Waxaana la dhahay waxaa wax lagu dhisaa degmo. Degmo aawey? Kismaayo besaa la joogaa. Horta taas saas waaye siday ku dhisantay. Hal booli ah nirig xalaal lama dhasho.
Nin xalaal.
Inta mar ee doorasho Axmed Madoobe uu qabtay intaba caanshub lay ahayd, doorasho sax ma ahayd. Mar kastoo la qabtana afar madaxweyne, shan madaxweyneha ka soo baxay. Waxaase su'aal ah, dadka hadda Jubbaland nabaday haysteen, wax colaad ah ka jira male. Xilligii dowladdii oo madaxweyne Farmaajo, sida hadda ay tahay 2019-kii, sida ay hadda tahay doorasho ku dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii markaas la baxay musharaxiinta madaxa bannaan intay yaaceen ay diyaarado qaateen ay kusoo caano shubeen. Maanta maxaa isbedelay? Maxaa lagu diidiya?
Maanta waxaa lagu diidan yahay dantiisuu ka dhex arkay. Farmaajona maalintaas asaga ruuxiisu waxay wax ula muuqdeen inay qalad tahay. Waxa ku diiday oo yiri mayane madaxweyne Xasanaa uga horeeya. Maanta ra'iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii dastuurka noo akrinaya Puntland ee doorashada gacanta u hayo.
Guddiga doorashooyinka
Qodobka 66 farqada labaad ee ayaa noo ogolaanaya madax banaani inaanu xaq u leenahay inaan qabsano door. Axmed maanta xaq soo uma laha qodobkii 66aad farqadiisii labaad sideedii waa. Axmedaana qabsada, waana isku caano shuba. Maxaa lagu diidaa? Maxaa ciidan loogu gura? Maxaa colaad loogu hurina? Maxaa ninkaa xabsi loogu dira? Tan kale, qodobada ay soo qaateen oo dhan khiyaano qaran waa. Khiyaano qaranna dil toogashe waa. Ninkan dil toogashe mau gal, dad mau dil, doorashaas gale, waa isku caano shubay. Khiyaano qaran hadday tahay, halkaanaas joogay oo khiyaano qaran ba u galay ee wax doorashada ka baxsanba uu sameeyey, halkaa gurigaas ii muuqdo uu deganaay, maxaa loo xiri waaya markaas?
maxay kula tahay ninka xilligaas loo qaban waayey dowladdu oo hadda ay leedahay u soo qabanaynaa?
Maxaa loo qaban waaya? Fiir, dembi loo dhoodhoobaa waay, ma ogi dembiba kuma hayaan. Ninkan magaaladaas hogaamiye kooxeednimo ku qabsaday oo Shabaab ka xoreysay joogaa, maamul yaanan eegin, magaalada asaa qabtay. Horey u sheegay anoo dhaawac iyo meyd wataan imaduu yiri, sidaan rabay noogula shaqeey. May hadduu dhaho sidii ay kula shaqayn jireen wax ka baxsan hadduu sameeya, ha noo sheegaan. TV-da ha tagaana, ha yidhaahdeen Axmed tii aan ku caanashoobi jirnay mid ka duwan ayuu sameeyey, ha dhahaan. Maya, wixiis Axmed samayn jiray iyo wixiis walaaqan jiray ayuu sameeyey, ayagaana baray. Waxaad bartay maanta ha ku mucaaradin.
Dowladdu
Baarlamaankii Soomaaliya oo 145 cod yiri, cod u qaaday oo yiri muxuu ahaay Jubbaland siday u dhisantay waa qalad yiri, oo Guddoomiye Jawaari isguddoominayay, ayuu Xasan Sheekh inta booday uu yiri dastuurka iska dabalaabanaya, aniga gacmaha igama xeraayo. Markaas waxaan daliilsanayna qodobka 49 ee dastuurka. Xasan Sheekh wuu diiday, wuxuu dhahay dastuur iska dabalaabanayo oo federaalka kasoo horjeedo aniga gacmaha igama xeraayo. Intaas u tegay Axmed uu yiri Axmed saanaad madaxweyne ku tahay ahaw. Inta la baxayaa Etoobiya laskula tagay, Adolos laskula tagayaa, madaxweynenimo loo soo qaaday. Madaxweynenimada shuruudaa ku jirta in dekeda, eelaboorada, waxoo dhan dowladda federaalka ay leedahay oo la wareejiyo. Wixii oo dhan Xasan waa u dayey, waktigiis wuu dhammaaday. Waktigii Xasan markuu dhammaaday oo Farmaajo yimid, Farmaajo wuxuu yidhi war wixii halaysan aan ka kabo. Waxaa ku diiday musharaxiintii oo yidhi wuxuu rabaa in isku dulleyso. Waayahe, ku dulleysan maayo, meeshaada joog shibuu ku yidhi. Waktiga ay door ka dhacay oo hadda ma ahayn isku caano shubtaa hayso dadkii oo kula tartamayay madaxweyneyaalkii adiga kugu reerka ahaa la heshii. Farmaajo intaasuu yidhi. Inti may dhihi waayeen oo shalay Farmaajo yiri miyay maanta dhihi waayeen oo nabadda ka xigsan waayeen?
Ciidamadan la geeyey Raas Kamboni, hadda dowladdu waxay soo bandhigaysay ciidamo badan oo Jubbaland ah oo isu soo dhiibayey. Meelo badan baan isku fidinaynaabay taliyaashii hadda meesha la geeyey ay lahaayeen. Fafaalaha Jubbaland.
Yow, horta ciidankeenna dalka inas tago ceeb maaha, dembina maaha, laakiin waxaa dembi ah in xiisad la abuuro. Ciidanaa soo goosta, ciidanka soo goosanaya yay ka goosteen, yayna u soo goosteen. Ciidanka waa daraawiishtii koonfur, muxuu ahaay, Jubbaland.
Jubbaland.
Qorigiis Jubbaland ku ilaalinaya markays kuula yimaado, wareer dhulkaaga inteed ugu socotaa inay dhahaan ay ku celiyaana waa. Laakiin ninka soo goostay muxuu ahaay Etoobiya, ninka soo fakaday iyo nin Kenya ka soo fakaday inay u ekaay ay u ekeeyaan oo ay dhahaan ciidamaha soo goosta ama Shabaab nimanka soo baxay ay ka dhigaan, qalad waa. Axmed Shabaab maruu soo goosto wuu la dagaalamay meeshan, Shabaab uu ka qabtay, Shabaab uu ka qabsaday meeshan, asaa qabsaday. Inaan wax la dhisin ay dowladdii markaas jirta wax la dhisin ee isaga wax iska dhoodhoobtay kama badno, dembigiis waa intaas.
Dad ma dilo, nabaday haystaan dadka.
Ma kula tahay marka
Dadka waa nabaday haystaan.
Xildhibaan, hadda ma kula tahay
Yaa ka weyn nabad? Ciidanka la geeyey Raas Kamboni la geeyey yay noqonin colaad abuur. Dalkan dagaal aan Shabaab ahayn yaan la gelin. Waa taladayda odatinimo waay. Shabaab ayaa nooga baahan. War Raas Kamboni askariga laga dejinayo, beertii Allaha u naxariistee madaxweynenii hore Cali Mahdi, Shabaab jooga Afgooy, Jambuluul waxaa jooga, Basrada Shabaabaa jooga, doonka dheeray Shabaab ku canshuuraan. Halkana diyaarad inta looga qaaday Raas Kamboni laga dejiyey. Maxaa tahay waxaas? Maxaa waay waxaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu lahaa Gada maxaa ciidan loo geynaa, maanta maxaa loo geynaa? Maxaa isbedelay? Hadday wax isbedeleen ma noola sheego. Fiir, waxay ka mid tahay falaadka lagu falaalayo dowladnimada. Aniga waxaan taaganahay cumrigayga horay u bata xaqiiqatan, aniga iyo Madaxweyne Xasanba 60-ka mar haddayd gaadho, it's nothing. Waa dadka maanta dalkan dadka iskale waa dadka haminaya 40-ka sano ee soo socda inay noolaadaan, dadka haminaya dhalinyarada. Aniga iyo Madaxweyne Xasanba dalkan waxaad nooga baahan yahay in wax nagala dhaxlo, in colaad nagala dhaxlo maaha, in nagala dhaxlo muxuu ahaay isfaham waay iyo kala daadsanaa in nagala dhaxlo maaha. Waa absolutely dowladdii annaga naga horeysay, labadii dowladoo naga horeeyey ee muxuu ahaay tii militariga iyo tii 60-kiiba, annaga waxba kama dhaxlin. Iyadoon buug xataa la haysanaa xildhibaano dadka ay noqdeen. Madaxtooyadaasaan ku dhex dhaawacmay aniga oo dhaawacaas igu gaaray madaxtooyada dhexdeeda, hoobiye la soo riday aan ku dhex dhaawacmay. War maanta in wax nagala dhaxlo oo dadka da'da yar leh ee dhalinyarada ah ee shaqo la'aanta ay ku haysta ee badaha ku dhammaanaya ay deganaan, xataa quluubtooda inaan dejino almiina, haddaan shaqo u abuuri karin xataa inaan dadka hoob loo sameeyo oo la rajo geliyo ayaa xaq noogula leeyahay. In muxuu ahay waxyaabo colaad ay ka soo carfaysa in la sameeyo sax maa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.